Arrinta waxaa ka socda Laascaano waa aragti siyaasadeed, aragti siyaasadeedna qoran kuma xalisanto.
Farmaajo maradaa ka dhacday, wuu ceeboobay in Laascaanood uu maamul u sameeyo, Gedana uu maamul u samaysto. Puntlandna way ku fahantay inay tahay arrin siyaasadeedsan oo uu Farmaajo wato.
Laakiin reer hebel iyo degaan hebel iyo koox hebel sidee warkeyga u diidi kartaa iyo koox hebel warkeeda ma doonayno, muxuu ahaay, xalkuma noqda, ha laga yimaadaan leenaha walaalayaal meeshaas. Arrinta Laascaano iyo Sool iyo Sanaag hadda ka hor dhowr maraan ka hadlay. Mawaaqifta dowladda federaalka iyo aragtideyda aniga ka madaxweynaha Jamhuuriyadda aana waxweyn iskama bedelin, oo ahayd mushkiladaas meesha ka taagan. Dadka deegaankaas degan ee dhinac walba leh waa dad wiil iyo walaal ah, wiil iyo abti ah, waa dad, maxaanku irahday, inan iyo sodogiis iyo inan seedigiis ah, dad isdhalay, isdhex degay, isla dhasha waay. Ma saacidayno, ma taageerayno, raalli kama ahin in mushkiladaha na dhex yaalla in qoryo aan isu qaadino ku xalino. Kuma xalli karno inaan boqolaal ama kumanaan qof intaan dilno kadib korkooda hadhow aan isku gacansalaano oo aan nabadan aan ka dhalinay aan dhahnoon xabadka isku saarno. Waa laga roon yahay. Balaayada bootin bakayle ayay leedahay, ha la joojiyo intaanay faraha ka bixin. Waxaa isku haystaane marka jirnaceyb iyo dadnaceyb maahana, waa siyaasad. Qoryaha ha la dhigo, xabadda ha la joojiyo, ha la wada hadlo, miiska wadahadalka ha la isugu yimaado, ha la wada hadlo.
Hadal yeelkaba waa la caddeeyaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu caddeeyey hadalkiisa iyo go-aankiisa iyo mowqifka ku taagan yahay goboladaas ka tirsan Somaliland. Hadal yeelkaba waa la caddeeyaa. Wuxuuna ka hadlay maanta Xasan Sheekh Maxamuud waa wax xaqiiq ah oo ku salaysan xalka saxda ee goboladaas. Wuxuu kaloo uu caddeeyey in arrinta Laasacaanood ay tahay mid siyaasadeed. Weliba isaga wuu qariyay siyaasaddaas, laakiin waxaa cad oo bayaan ah in arrinta Laasacaanood uu horinayo madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo iyo tiimkiisii CBB. Farmaajo maradaa ka dhacday, wuu ceeboobay. Danta uu ka lahaa Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag waxay ahayd inuu 4ta sano ee soo socota inuu kusoo kaambeyn gareeyo oo loolan uu kusoo galo. Wuxuuna rabay in Laascaanood uu maamul u sameeyo, Gedana uu maamul u samaysto. Koonfur Galbeed iyo Galmudug isaga gacanta ku haystaba iyo Hirshabeelle. Marka arrintii Farmaajo way fishilantay, filimkiisii eeyaa cuna Farmaajo wuuna ku ceeboobay. Puntlandna way ku fahantay inay tahay arrin siyaasadeedsan oo uu Farmaajo wato. Xalay ayaa Laascaanood waxaa yimid dhowr tikniko uu soo diray Diyaano. Boosaasona waa team CBB, waa xulfadii Farmaajo. Waa ogeed waagii hore ee doorashada jirtay, Dani iyo Asadiyaano way dagaaleen, wax kale uma tegin Laascaanood Asadiyaano, waa arrintaas un. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud Allah ka hadashiiyey mowqifkiisa iyo mowqifka Soomaaliyana wuu caddeeyey. Bar muuqaalka ila dhegeysta, codka iyo muuqaalkiisa, muuqaalkana share gareeya oo meel fog gaarsiiya muuqaalka.
Arrinta Laascaano iyo Sool iyo Sanaag hadda ka hor dhowr maraan ka hadlay. Mawaaqifta dowladda federaalka iyo aragtideyda aniga ka madaxweynaha Jamhuuriyadda aana waxweyn iskama bedelin, oo ahayd mushkiladaas meesha ka taagan. Dadka deegaankaas degan ee dhinac walba leh waa dad wiil iyo walaal ah, wiil iyo abti ah, waa dad, maxaanku irahday, inan iyo sodogiis iyo inan seedigiis ah, dad isdhalay, isdhex degay, isla dhasha waay. Waxaa isku haystaane marka jirnaceyb iyo dadnaceyb maahana, waa siyaasad. Horena waxaan u yiri aan u sheegay muddo dhowr sano ka hor ah, mushkiladaasi Sool iyo Sanaag ka taagan xalkeeda xal siyaasadeed waaye, in si siyaasad ah loo xaliyo. Siyaasadda guud ee Soomaaliya iyo midnimadeeda lagu raadinaya ayaana xalka, muxuu ahay, Sool iyo Sanaag ay ku dhex jiraan. Sidaas daraaddeed waxaa meeshaas ka dhacayahay waa ka xunnahay, raalli kama ahin. Qoryaha ha la dhigo, xabadda ha la joojiyo, ha la wada hadlo, miiska wadahadalka ha la isugu yimaado, ha la wada hadlo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda haddaan ahay, diyaar waxaan u ahay meel kasta oo nabadaasi looga hadlaayo Iyo cid kasta oo nabadaasi inay ka hadasha jecelba inaan aniga garab taaganahay, u safro tuulo tuulada ugu fog hadday tahay inaan tagaan diyaar u ahay. Laakiin walaalayaal, xalku marna kuma imaanayo qori. Inaan boqolaal ama kumanaan qof intaan dilno kadib korkooda hadhow aan isku gacansalaano oo aan nabadan aan ka dhalinay aan dhahnoon xabadka isku saarno, waa laga roon yahay. Balaayada bootin bakayle ayay leedahay, ha la joojiyo intaanay faraha ka bixin. Berri inaan xabadka isa saarno, inaanoo hubo in la heshiinayo, yaanan meydadkeena iyo xabaalaha dushooda yaanan ku heshiinin. Dadku intay nool yihiin aan heshiino. Ha la joojiyo. Maamulka cidda sheeganaysa, cidda odayaasha dhaqanka ah, culimaa udiinka, mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta, qof walba doorkeeda nabadeed ha qaadato. Colaada Laascaano siima socon karto, lamana aqbali karo. Ha la joojiyo, miiska wadahadalka la isugu yimaado. Dowladda federaalka waxay diyaar u tahay inay fududayso, ka qayb gasho, kaalmayso. Haddii toos dadka hadda ay colaadu dhex martay ay u wada fadhiistaan. Arinta waxaa ka socda Laascaano waa aragti siyaasadeed, aragti siyaasadeedna qoray kuma xalisanto, xalkeeda qoray kuma yimaado. Kan raba iyo kan diidanbo xalkeeda qoray kuma keeni karaan. Ha laysu yimaado, ha la wada fadhiisto. Mar walba horaan uga shaban mushkiladda ka jirta Sool iyo Sanaag waxay ku dhex jirtaa xayndaabka jirinta aan jirinayna arinta midnimada. Arinta midnimadana anagu go-aanay naga tahay, xoog inaan ku raadino ma doonayno, nabadaan rabnaa inaan ku raadino. Dadka rabitaankiisana hala dhowraan leenahay. Meeshaasi colaadaasi colaad dadka qabata maaha, dadka Soomaaliyeed ma qabato, dadka deegaanka guud ahaanna ma qabato. Hala joojiyaan ku baaqaynaa mar kale. Culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqankane ayagaa deegaanadaasoo dhanba nabadeeda weligood ka talin jiray, nabadda ha ka taliyaan. Inta qoryaha dadka haysta amarka kuleh ama kuleh, maxaanku rahdaye, raadka kulane ha la hadlaano, ha joojiyaano. Wiilasha qoryaha laga qaado, hala damiyo colaadda intaas. Soomaaliya guud ahaan meel kasta, walaalayaal, waxaan leenahay colaada ka jirta hala joojiyo, xumaanta hala joojiyo, nabadda ha lagu baaqo. Lama aqbali karo dhiig kale oo Soomaaliyeed oo daata, wax la aqbali kara maaha. Meel kasta ha joogo, sabab kasta ha lasoo waxeeyo, haddiina markaas aanan lagu difaacaynin diinta iyo dalka iyo dowladnimada. Laakiin reer hebel iyo degaan hebel iyo koox hebel sidee warkeyga u diidi kartaa iyo koox hebel warkeeda ma doonayno, muxuu ahaay, xalkuma noqda. Ha laga yimaadaan leenaha walaalayaal meeshaas. Waxaa kaloo iyada halkan rabaa inaan baaq uga jeediyo odayaasha reer Puntland iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta iyo maamulka dowladda meesha ka jirtaba. Ayagana waxaan ugu baaqaynaa nabad. Walaalayaal, warku balaayadu marka ay bilaabanaysa meelo khafiif oo sahsaalanay ka bilaabataa, meelo fogay ka bilaabataa. Dalkaas iyo dowladdaas iyo deegaankaas reer Puntland nabaday weligood haysan jireen, nabaddii inay haystaanaan la jecelnahay. Ayaguna waxaan ugu baaqaynaa in arinta wadahadal lagu dhammeeyo. Odayaasha dhaqanka ha qaataano kaalinta ay leeyihiin oo ah kaalinta nabadeed, haddana ay qaateen. Waanu ku bogaadinayaa inta odayaasha istaagay ee u istaagay arrintaas in nabad lagu soo xaliyo. Arrinta nabad ha lagu xaliyo. Dowladda federaalka Soomaaliyana sidaan hore u sheegay, wax kasta oo nabadaas ka qayb qaadanaya, laakiin ma saacidayno, ma taageerayno, raalli kama ahin in mushkiladaha na dhex yaalla in qoryo aan isu qaadino ku xalino. Kuma xali karno,